Shirkadda Eeko oo ah shirkad ka shaqeysa bilic soo celinta caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ololo nadaafadeed ay ka fulisay daafaha kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha shirkadda Eeko, Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in nadaafadda ay ka bilaabeen agagaaraha kawaanka Malayga ay sabab u tahay markii ay shirkadda u adkeysan weysay nadaafad darrada kusii baahaysa xeebaha degmada Xamarweyne.
Waxaan ka fulinaynaa oo maanta noo bilowday mashruuc ah inaannu meeshaa ka nadiifino qashinka, oo annagoo iska kaashanayna maamulka degmada Xamarweyne waxaan iyo shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee Eco. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noo noqoto tusaale. Dalkan annagaa iskale, bilicdiisa iyo hagaajintiisana annagaa iskale. Inaan dad kale u yeeranno oo nidhaahno naga nadiifiya guryaheena nadiifiya maaha, annagaa ku filan insha Allahu tacaala hagaajintiisa iyo ka shaqayntiisa. Waxaa lagama maarmaana in laga wada qayb qaato bilic soo celinta. Tani waxay qayb ka tahay bilic soo celinta caasimadda. Ma ahana mashruucii u horreeyaan ka fulino insha Allahu tacaala, mana aha kii u dambeeyaan ka fulino. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay maamulka shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee Eco inaan qayb ka noqonno bilic soo celinta caasimadda gobolka Banaadir. Meeshaan waxaan u malayn dhowr iyo 27 sano, dhowr jeer baa la isku dayey, 27 sano taqriiban haddaanay ka badnayn, waxay qashin qub u ahayd degmooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, xaafadahan baa dadku qashinku ku daadin jireen. Waxaan rajaynayaa sidaan maamulka degmada ku heshiinay insha Allahu tacaala wixii maanta ka dambeeya inaan lagu shubi doonin qashin, in laga qaado mooyaane, because waa badda dhinaceedii.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Xamarweyne, Maxamed Axmed Iidow, ayaa saxaafadda isna u sheegay in qashinka halkan laga qaaday uu yahay mid uga yimid bannaanka degmada Xamarweyne, balse waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaariyey ciidamo ilaaliya xeebaha degmada Xamarweyne.
Mana dhici doonto hadda kabacdi insha Allahu in meeshaani wax qashina lasoo dhigo. Waxaan diyaarinay ilaaladii maaragtay waxay ahaato waardiye lahaaday. Sida caadigana ma ahaynin guryaha iyo maaragtay inta badan lagama soo qaadi jirin, waxay ahaayeen waxyaabo maaragtay gaadiid iyo maaragtay waxay ahaato noocyada kala duwan lagu soo qaado lana keeno, inta badanna ka yimaado bannaanka degmada Xamarweyne. Laakiin hadda waxaan bilownay inaan xakamayno, sidaas ayaana ku go'aansannaba inaan maaragtay hadda howl aan ka qabanno markaan ogaano inaysan mar dambe ay dib u dhici karin arrintan.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.